Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiima dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan. Waxaa ku guda jirnaa oo maanta ay tahay maalintii labaad wareegga labaad ee tartanka oo ay iskugu soo hareen 16 dugsi, islamarkaana kulankii u horreeyay ama tartankii u horreeyay wareegga koowaad aanu shalay qabanay. Si guud tartanka maanta waa maalintii 18aad. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijriyada. Dhinaca kale waxay ku astaysan tahay 12-ka bisha May ama bisha shanaad ee May 2020 taariikhda miilaadiga. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halka maanta waxaa ku tartami doona dugsiyada Alhuda iyo sidoo kale Almanaar oo labadaba ka mid ah dugsiyadii uu soo gudbay wareeggan labaad.
Wehelkeena iyo walaalihiinba wiiradan ka dhowro. Waalidkeena, wehelkeena iyo walaalihiinba wiiradan ka dhowro. Wada dadaalka.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay sanad weliba qabato marka lasoo gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana sanadkii afaraad oo xiriir ah ay xilligan taabagelinayso Jaamacadda Salaam, sida jaamacaddaasina ay su-aalaha lagu tartamayo soo diyaarinayaan. Barnaamijkeenna maanta wareegga labaad oo maalinta labaad ay tahay, iyadoo maanta aan laba tartan qaban doono. Tartanka u horreeya halkan waxaa xaadir ku ah dugsiyada Alhuda iyo sidoo kale Almanaar oo labadaba ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir. Waxaan marka hore rabaa in aan tartanka intaanan guda gelin su-aalaha ka hor aan ku soo dhaweeyo, halkanna aan xuso inay si wadajir oo joogaan maamulka Jaamacadda Salaam xubno ka socda iyo sidoo kale guddiga tartanka ee dhanka KNN. Waxaana marka laga soo tago anigoo Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahina iyo Cabdullaahi Maxamed Cali oo KNN guddiga ka socda, halkan nala jooga Ustaad Xasan Odowaa iyo sidoo kale Ustaad Injineer Ayuub Cabdi Maxamed oo labadaba ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam. Waxaan rabaa marka hore Ustaad Xasan Odowaa inuu kusoo dhaweeyo mikrofoonka, bal si uu kelimadiisa maanta halkan uga jeediyo iyadoo aan ku guda jirno wareegii labaad ee tartanka.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamayaa bahda Kulmiye iyo madaxda ka socota Jaamacadda Salaam, ardayda iskuullada kale ah Alhuda iyo Almunaar oo maaragtay tartan Almunaar oo tartanka ka qaybgalayo. Waan idin soo dhaweyneynaa tartanka, waan kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaana rajeyneynaa iyo shuruudaha aad si fiican ugu hoggaansami doontaan.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale markaan aan ku wareejiyo Cabdullaahi Maxamed Cali, inta aan ku wareejin ka hor saan xuso inay kaalin wanaagsan halkan ka qaadanayaan, la joogooduna uu sharaf sidoo kale inoo yahay Salaad Isaaq Daawuud oo KN ka tirsan, islamarkaana dhiirigelinta ardayda inta tartanka uu socdo si gaar ah noogu qaabilsan, iyo farsamada idaacadda oo ay Iqra Axmed Maxamuud hagaajinayso, Mawliid Xaaji Cabdina muuqaalka aad YouTube ka daawanaysaan ayuu farsamayaqaan ka yahay, kaamiradana isaga inoo haya. Cabdulaahi, bal waxaad noo soo saartaa labadan dugsi ee Alhuda iyo Almanaar ee uu soo gudbay wareegga labaad, midka maanta su-aasha u horeysa yeelan doona.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Kulanka maanta dhex mari doona Alhuda iyo Almanaar waxa uu noqonayaa kulankii labaad ee wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartanka, oo shalay ayaan kii koowaad qabanay oo waxa uu u dhexeeyey dugsiyada kale ahaa Hanuuniya iyo sidoo kale Albayaan, oo Albayaan ayaa halkaasi kasoo baxay. Sidoo kale maanta waxaa xusid mudan in uu jiro tartan kale oo kan markii uu dhammaado ku xigi doona, waqtigii aan ugu talagalana aan qaban doono. Tartankaasi labaad wuxuu u dhexeyn doonaa dugsiyada kale ah Jaabir bin Cabdilaahi iyo sidoo kale Hegan oo ka mid ah dugsiyada sare ee qeybta ka ah tartanka idaacadda Kulmiye ee qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso, su-aalahan ay soo diyaarisay. Kan haatan aan u fadhino waa kan dhex mari doona Alhuda iyo sidoo kale Almanaar. Waxaana sameyn doonaa qorituurka si aan u ogaano bal cidda xaq u yeelanaysa in su-aalaha lagu bilaabo. Waxaana jeclahay in labada dugsiba ay soo dirsadaan laba ruux oo kala matala si ay u qaataan nambaro miiskan dushiisa saaran oo kale ah 30 iyo 60. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa qolada qabsata nambarka 60aad.
Waayahay, waxaan codsanaynaa labadii iskuul ama labada arday inay soo dirsadaan min hal arday oo qorituurkan u qaada. Fadlan, waqtiga oo ina kulaalaya awgii, ardaydaa soo degdegeen labada iskuul, soo degdega fadlan. Kusoo dhawow miiskan, waraaqahan mid ka qaado si aad qorituurka uga qayb qaadato. Ku dhawow mikrofoonka, kadib kala fur warqadda, magacaada nooga bilow, dugsiga aad matalayso iyo nambarka kuu soo baxay.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan, kana mid ah u tartamaya iskuulka Alhuda. Waxaan qabsaday lambarka 60aad.
Oo warqadda kugu qoran waayahay. Adigana?
Bismillaah, magacayga Ayuub Cali Taar, kana socda dugsiga Almanaar, lambarka qabso waa lambar 30.
Cabdullaahi, haye.
Dugsiga Alhuda oo qabsaday nambarka 60aad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Waayahay, ardayda waxaan ka codsanaya inay saf soo galaan si aan su-aalaha u guda galno.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa hagaag, su-aasha u horreysay barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Waa su-aal diini ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Alhuda. Fadlan ardayay dhegaha u fura. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey rugniga sakada ee ka mid ah tiirarka Islaamka. Mar labaad su-aashan diiniga ah soo sheega ardayay sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey rugniga sakada ee ka mid ah tiirarka Islaamka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waxaad soo sheegtaan sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey rukniga sakada ee ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga
Waa hagaag, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Alhuda. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Anigoo magacayga Cabdinaasir Salaad Jin oo kana socda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqon doontaa sanadkii labaad ee hijriyada.
Waayahay, saxi qalad aan eegno oo aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, su-aashii ugu horreysay oo diinayay, su-aashii ugu horreysay dhanka u tartamayaasha dugsiga Alhuda. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey rukniga sakada oo ka mid ah tiirarka Islaamka. Jawaabtii Alhuda ay ka bixiyeen ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Dowlo saasaa lagaa rabaa. Tartan baa lagu jiraaye inin ee tartan baa lagu jiraaye ardayga hurdow toos. Ee tartan baa lagu jiraaye ardayga hurdow toos. Salaam hadday su'aalihii aynoo keentay jawaabtii aa liska rabaa. Salaam hadday su'aalihii aynoo keentay jawaabtii aa liska rabaa. Alhuda Primary and Secondary School, dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, laba dhibcood Jaamacadda Salaam ayaan idinkugu dhiibayaa. Isku dah male, jaf jaf waaye. Idinkana jaf siiya, anigana jafan soo siiha insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su-aashii labaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Almanaar. Waa su-aal kale oo diini ah, ardayay dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey sakaatulfidri ee la bixiyo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar labaad aan ku celiyey, waxaad soo sheegtaan ardayay sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey sakaatulfidri ee la bixiyo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa soo sheega sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey sakaatulfitri ee la bixiyo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Almanaar. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Maxamed Cabdullahi, ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqonaysaa sanadka labaad ee hijriyada.
Saxay qalad aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Almanaar, waxayna u ahayd su-aashii koowaad ee tartanka. Su-aashu waxa ay u dhaceysay: waxaad sheegtaa sanadkii la waajibiyey ama la jideeyey sakaatulfidriga ee la bixiyo dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Jawaabta oo saxsan waa sida Almanaar ay ku jawaabeen oo waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Tartan baa lagu jiraaye ardayga hurdow toos. Hadday Salaam su'aalihii aynoo keentay jawaabtii yaa liska rabaa. Jawaabtana siday u dhacday waaye. Dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar, waxaan laba dhibcood idinkugu dhiibayaa Jaamacadda Salaam qaybteeda kaasi balbalaali, insha Allah bacdul afur idinkoo daahin kasoo qaata meexiina.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana su-aasha saddexaad ee barnaamijka waa su-aal kale oo diini ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Alhuda. Soo sheega haweeneyda haddii caadadu ama dhiigga xaydka uu ka go'o lana furo, meeqo ayay ciddo tirsanaysaa? Mar labaad su-aashan diiniga ah ardayay dhagaha u fura. Soo sheega haweeneyda haddii caadadu ama dhiigga xaydka uu ka go'o islamarkaana la furo, meeqo ayay ciddo tirsanaysaa? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaad soo sheegtaan haweeneyda haddii caadadu ka go'do ama dhiigga xaydka islamarkaana la dalaaqo ama la furo, meeqo ayay ciddo tirsanaysaa? Waxaan rajeynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu.
Waa hagaag, ardayga ka socda Alhuda waxaan ka codsanaya inuu mikrofoonka ku dhawaado.
Bismillaah, magacay waa Farxaan Maxmed Xasan oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aasha jawaabteeda diinka warcelina biidnillahi alkariim waxay noqonaysaa 3 bilood.
Aan eegno sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd sidoo kale su-aal diiniya, su-aashii saddexaad ee tartanka ayay ahayd iyo su-aashii labaad ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda. Su-aashii waxay u dhaceysay: sheeg haweeneyda haddii caadada ama dhiigga xeedka uu ka go'o lana furo, meeqa ayay cido tirsanaysaa? Jawaabta Alhuda ay ka bixiyeen ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 3 bilood.
Su-aashiis uqayliyow dhuuntaada qoysa waa la diide. Su-aashiis uqayliyow dhuuntaada qoysa waa la diide. Soona lagu jiraa saaxiibow, adile daali kartid su-aalna adile dhuuntaada la qalali kartid maahane. Waa jawaaba meel lagu hayaa, kintaal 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 oo jawaab ahaa lagu hayaa. Jaamacadda Salaam su-aaloo dhan waa soo larta kuntoliray ku keentay jawaaban oo waxaan u haynaa kaali arag eh. Ciidamaa laga soo xigtay, ciidamaa laga soo bartay. Adile sheeg, dhac su-aal dhac jawaab, dhac su-aal dhac jawaab. Insha Allah anigana dhac labada dhibcood insha Allah waxaan idin dhigaa isla Jaamacadda Salaam qaybteeda Taleex, kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasin. Insha Allah bacdul afur gaf ka soo siista.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan su-aasha afraad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha labaad ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Almanaar, waa su-aal kale oo diini ah, dhagaha u fura. Sheega haddii haweeney lasoo guursaday oo aan lala aqalgelin la furo, ciddo meeqo ayay tirsanaysaa? Mar labaad aan ku celiyo. Haddii haweeney lasoo guursaday oo aan lala aqalgelin la furo, ciddo ahaan ama ciddo meeqa ayay tirsanaysaa? Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaa soo sheegtaan haweeney lasoo guursaday oo aan lala aqalgelin haddii la furo, waa imise ciddada ay tirsanayso? Waxaan rajeynaya inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almanaar, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Cali Gaafow, su-aashaas oo u tartamaya dugsiga Almanaar, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqon wax cudaa tirsamayso.
Anagna saxay qalad jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Su-aashu waxay u dhaceysa: sheeg haddii haweeney lasoo guursaday oo aan la aqalgelin la furo, ciddo meeqa ayay tirsanaysaa? Jawaabtii Almanaar ay bixiyeen ayaana jawaabta saxda ah oo wax ciddo ah ma tirsanayso.
Su-aashiis la qeeqeyliyo dhuuntaada qoysa waa la diide. Su-aashiis la qeeqeyliyo dhuuntaada qoysa waa la diide. Waa lagaa diidi wadaayo, waa lagaa diidi. Jawaaba meexan ku taalo, jawaab ameexan ku taalo.
Salaad, sheekada tii sida shalay may ku socotaa macnaha?
Oo ahayd ha meesha shalay u shubohaysaa waa la soo qoosiyaan ku dhahay.
Waa egtaa In la isxaqiijiyo. In la isxaqiijiyo macnaha oo
Bisinka, bisinka, bisinka.
Waqti dheeraad.
Keebla yurur maqli jirta adi, waran la yurur waay ardaydan waxaa waaye.
Shalay laakiin ad waa nasatay sooma, waxaa su-aal ka jawaabta ma lahan halkoo gabay markii laga reebo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, shalay ardayda waa iga dhisneed, maantana waa iga dhisan tahay. Farxadda isoo gelayso ma u malay kartid mukeefka arrinka
Laakiin weli su-aalihii diiniga lagu jirayaa, kuwa waaweynka lama gaarin, kuwa nacbaad lama gaarin weli.
Ma bulbulkooda la yeeriha kuwaasna. Laba dhibcood ardayay hee dugsiga Alhuda.
Almanaar.
Haddaanan qaldaneen, haddaanan qaldaneen. Ha, dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar Primary and Secondary School, amaan badanaan tirino Almanaar ee waa idin qan in rabaa Almanaar. Almanaar waxaan idin siihaa laba dhibcood, waxaan idin dhigaa waa maadaama aan ta'dii ma idinku dheerahay Radio Kulmiye iridkiisaan idin dhigaa. Meeh ka qaata, meeh ka qaata bacdal afur insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Hagaag, markan su-aashii shanaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii saddexaad ee ku soconaysa ardayda dugsiga Alhuda, waa su-aal xisaab ah. Ardayda dhegaha u fura oo la socda. Haddii log 8 salkiisu yahay 2 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, waxaad soo saartaan tirada ay tibixdu u taagan tahay. Mar labaad aan ku celiyo. Haddii log 8 salkiisu yahay 2 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, waxaad soo saartaan tirada, waa tirada ay tibixdu u taagan tahay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, haddii log 8 salkiisu yahay 2 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, waxaad soo saartaan tirada ay tibixdu u taagan tahay. Waxaan filayaa in aad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alhuda, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magaca waa Cali Cabduqaadir Xuseen, kana socdo iskuulka Alhuda. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waxay noqon doontaa insha Allah waa 1.8.
Waayahay, anagna saxay qalad oo guddigaan hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaaba waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhuda. Jawaabtay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda matalaysa dugsiga Almanaar.
Bismillaah, jawaabtu waa tibixdu waa 3.
Waayahay, aan hordhiga mar kale.
Su-aashii xisaabta ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Alhuda haatan waxay si ka faa'iidaysaan oo hortaala dhigooda Almanaar. Su-aashu waxay u dhicaysay: haddii log 8 salkiisu yahay 2 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, soo saar tirada ay tibixdu ay u taagan tahay. Jawaabtii Almanaar ay ka bixiyeen ayaan ahay jawaabta saxda ah oo waa 3.
Hah, qiyaas in loo qayliyo qur-aankeena noo caddeeyey, qiyaas la'aan in loo qayliyo qadirkeena banoo diide. Ya waxa waaye loog maa ku dhegiyaan islahaay, loog maa lagu hilmaamiyaan islahaay. Fak, waa la furay. Yaa furaayahe? Dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar ayaa qaasiyey. Loog maa ku dhegiyaan islahay, wallaahi bilah loogana lagu hilmaami doonaaye, baawur dhexdiisa lagu qaboobaan islahay. Fak, waa la furay. Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar, anna waxaa idinku deeqa lama dhibcood wareer la'aan waxaa ka qaadahaysiin dugsigiinya hortiisa, insha Allah, bacdul afur gafka siista.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii lixaad ee barnaamijka waa su-aashii saddexaad ee Almanaar. Waa su-aal kale oo xisaab ah. Haddii log one salkiisu 4 uu la mid, aan ku celiyo, haddii log one salkiisu yahay 4 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, waxaad soo saartaan tirada ay tibixdu u taagan tahay. Mar labaad aan ku celiyo. Haddii log one salkiisu yahay 4 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, waxaad soo saartaan, ardayey, tirada ay tibixdu u taagan tahay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, haddii log one ama log hal ama log kow salkiisu yahay 4 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, waxaad soo saartaan tirada ay tibixdu u taagan tahay. Waxaan rajeynaya inaad garateen idinkuna.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, anaa magacaygu Ayuub Cali Daahir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa tibixda waa 0.
Waayahay, aan eegno oo aan guddiga hordhiga saxay qalad waxa ay tahay.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo xisaab waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almanaar. Su-aashu waxay u dhicaysay: haddii log one salkiisu yahay 4 uu la mid yahay tibix u taagan tiro, soo saar tirada ay tibixdu ay u taagan tahay. Jawaabtii Almanaar ay ka bixiyeen ayaana ah jawaabta saxda ah oo tibixdu waxay u taagan tahay 0.
Sax sax, somi soddon usalaadi galbuusigadi geeri usaanyarow erun. Sax, dugsiga hoose dhexe Almanaar, dugsiga hoostoo dhato kor ee Almanaar, Almanaar, Almanaar waxaa waaye.
Salaado, Almanaar adiga difaac ku yihiin, sababtaa su-aashii ugu horreysay oo soo fakatay.
Sax.
Adile toos lagu keeni lahaa, moogtahay?
Haa, wallaahi billahi.
Iyaga xabadka u dhigtay.
Difaac ii yihiin. Jawaankii ciidda oo unisom aa la dhahay ay dhiganaysa ama Kaas amala ii yihiin wala ama dhagaxii oo ay ii yihiin.
Toodiina waa ku darsadeen.
Ilaahay igama naaro. Almanaar, Almanaar, dugsiga hoose dhee sare ee Almanaar, laba dhibcood waa i bixiseen, an waa bixihaa, waxaana ku dhiibaa hee, waxaan ku ridaa bac oo kaali arag eh, cagaar ah oo indhaha soo jiidahay, doog ah. Waxaana idin dhigaa jaamacadda Salaam iridkeeda qeybta ku taalo kaasi balballaari, insha Allah. Bacdul saxuur ataa waa tegi karteen, waana ka soo qaadan karteen.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Soo gudubinay su-aalihii diiniga iyo xisaabta. Markan waa physics, waa su-aashii toddobaad, sax soma Cabdullahi, ee barnaamijka. Waxay noqonaysaa su-aashii afaraad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alhuda. Fadlan dhagaha u fura ardaye. Waxaad sheegtaan imise digrii Celsius ayaa ku jirta 200 oo kelvin ah. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad soo sheegtaan imise digrii Celsius ayaa ku jirta 200 oo kelvin ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan fiisigiska, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan imise digrii Celsius ayaa ku jirta 200 oo kelvin ah. Waxaan rajeynayaa inaad garateen jawaabtana aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alhuda, jawaabta. Ardayga soo istaagayow, waxaan ka codsanaya inaad soo degto, degdegto oo aad ku soo dhawaato mikrofoonka.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan, kana mid ah u tartamaya iskuulka Alhuda Primary Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayo, waa -73 degree Celsius.
Waa hagaag, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo fiisigiisa waxaa si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alhuda. Su-aasha waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa imise degree Celsius ayaa ku jirta 200 oo kelvin ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa oo waa -73 degree centigrade.
Isboobootisaha iyo banaanka lee tagtaa, jawaabta banaanka waaye, banaanka waaye, jawaabta banaanka waaya. Isboobootisaha iyo banaanka lee tagtaa, jawaabta banaanka waaye, banaanka waaye, jawaabta banaanka waaya. Waa gashaha, waa gashaha. Farxad aa iga badat wallahi, waaye way aan soo xasuustay shamaa'i u dambeysine, shamaa'i 20aan jiri markii uu dambeysi. Hadda iska dhaaf yaaqay ee farxada iga badatay. Waxaan idin siihaa laba dhibood, waxaan idin dhigaa Jaamacadda Salaam intay ku taala ma itiraahayno, hee taleexay ku taala kameelma ma itiraahayno, guriga Abdiqaasin ka soo horjeedkiisa baay shameen tagayna ma itiraahayno, bacdul afur taga ma helayna, diyaar waaye, ma soo qaadahayna, go' soo siista insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana waa su-aashii ugu dambeysay qeybtanan hore ama qeybta koowaad ee barnaamijkan. Waxay ku socotaa ardayda dugsiga Almanaar oo ay u tahay su-aashoodii afaraad. Ardayda, waxaad soo sheegtaan imise digrii Celsius ayaa ku jirta 300 oo kelvin ah. Waxaad soo sheegtaan imise digrii Celsius ayaa ku jirta 300 oo kelvin ah. Marka ugu dambeysa ardayda soo sheega imise digrii Celsius ayaa ku jirta 300 oo kelvin ah. Waxaan filaya inaad gadateen jawaabtan aad keeni doontaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Almanaar.
Bismillaah, magacigu waa Ayub Ibraahim Maxamuud, ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 27 degree centigrade.
Ku celi mar kale.
27 degree centigrade.
Waayahay, aan hordhiga guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigiisa, waxayna sidoo kale ay tahay su-aasha ugu dambeysa qeybta hore ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almanaar. Su-aashu waxay udhiceysa: waxaad sheegtaa imse degree Celsius ayaa ku jirta 300 oo kelvin ah. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaana jawaabta saxda ah oo waa 27 degree centigrade.
Waa niila eejihaa idinka abaadi doontaane, waa niila eejihaa idinka abaadi doontaane. Eja laisku haya saaxiib, naqaska laisku xiroya. Su'aal jawaab, su'aal jawaab.
Waayaha naqaska Coronavirus hadda ku xiray.
Su'aal jawaab.
corona meesha Salaado.
Su'aal jawaab. Ya. Ma kaas baab gooni ah waaye.
Waayahan coronavirus hadda naqaska ku xire.
Ha iisoo dhaweynin, ha iisoo dhaweynin. Kaas baab gooni ah waaye, kaas baab buda gooni utuman waaye. Kanna baab kale waaye, baabka barashada la yidhahdaa. Kaasna baabul balaayo waaye. Ilaahow naga fogey, ilaahow naga dheeray, ilaahow naga koryeelay, ilaahow na kormarsi, ilaahow nagu soo leexinin. Labadiina dhibcoodna dugsiga hoose dhexe sare ee Al Manaar, Al Manaar waxaan idin dhigay jaamacadda hee Salaam. Intay ku taalla qaybteeda kaasi balbalaari ma soo helayna see looba haaj. Su'aaladka jawaabteen waa shaqaysateen, maba waa haysiinba kasoo qaata bacdul afur insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo idlaaday su-aalaha qaybta hore ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanad weliba bisha Ramadaan idaacadda Kulmiye ay qabato sanadkii afraad oo xiriir ahna Jaamacadda Salaam ay taabgelinayaan. Maanta oo kulankii labaad ama is-araggii labaad ama tartankii labaad ee wareegga labaad tartanka dugsiyada sare aan ku jirno, halkan waxaa ku tartamaya oo qaybta hore tartanka aan soo dhameynay dugsiyada Alhuda iyo Almanaar. Goordhow natiijadaad heli doontaan.
Wanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa hagaag, Cabdullaahi Maxamed Cali, adiga lagaa sugayaa natiijada halkala kala marayo tartanka maanta.
Waxaa noo soo gabagaboobay qaybta hore ee tartanka oo ay ku tartamayaan maanta dugsiyada sare ee kale ah Alhuda iyo Almanaar, oo nasiib u yeeshay inay kasoo gudbaan wareeggii koowaad ee tartanka, maantana isku arkaya kulankii labaad ee wareegga 16-ka. Dugsiyada Alhuda iyo Almanaar qaybta hore ee tartanka min afar su-aal ayaa la weydiiyey. Haddii aan ku hormaro Alhuda oo su-aalaha lagu bilaabay, afartii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ayay garteen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhankaasi Almanaar oo ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaas qaybta hore ee tartanka waxa ay ku haystaan lix dhibcood. Haddii aan eego Almanaarna, afartii su-aal ee la weydiiyey afartaba waa ay ka jawaabeen. Hal su-aal oo soo hareer martay dhankaas iyo Alhudan oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi qaybta hore ee tartanka waxa ay ku haystaan sagaal dhibcood. Tartanka qaybta hore waxaan ku kala nasanaynaa dugsiga Alhuda oo haysto lix dhibcood iyo dugsiga kale la tartamaya Almanaar oo haysto sagaal dhibcood.
Waa hagaag, nasiino ayaan qadar daqiiqadaha geli doonaa oo inagoo isugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee barnaamijkan. Waan isu soo laaban doonaa.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eewe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo noqod wanaagsan. Waxaad degeysanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba bisha Ramadaan, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriira Jaamacadda Salaam ay taabagelinayso. Maanta halkan waxaan ku tartamaya dugsiyada Alhuda iyo Almanaar, waana wareegii labaad ee tartanka oo tartankii ama kulankii labaad ee wareegan aan qabanayno. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Waxay noqon doontaa su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Alhuda. Waa su-aal chemistry ah. Waxaad soo xisaabisaan culayska ama atomic mass unitka naanays molekiyuulka soo socda, sodium carbonate. Ardayda Alhuda, dhegaha fura mar labaad. Waxaad soo xisaabisaan culayska oo sidoo kale loogu yeero atomic mass unitka naanays molekiyuulka sodium carbonate. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan chemistryga, waxaad soo xisaabisaan culayska ama atomic mass unitka naanays molekiyuulka loo yaqaano sodium carbonate. Waxaan rajaynayaa in su-aashan chemistryga aad garateen, jawaabtana aad la imaan doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga ama iskuulka Alhuda. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kamaal Mahad oo ka socda iskuulka Alhuda Siinay. Haddii aan jawaabta ka walaceliyo, waxay noqon doontaa biidni illaahi baari insha Allah waa 83 gram per mole, ama la dhihi karo 83, ama la dhihi karo 83 AMU.
Waayahay, saxay qalad aan egno jawaabta uu ardaygaasi bixiyey.
Su-aashii ugu horreysay ee chemistryga, sidoo kalena ahayd su-aashii ugu horreysay ee qaybta labaad ee tartanka, jawaabtii ay ka bixiyeen u tartamayaasha dugsiga Alhuda ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan hortaalla ardayda kale ee dugsiga Almanaar, waxaan ka codsanaya ardayga soo istaagay inuu ku dhawaado mikrofoonka.
Bismillaah, magaca Xuseen Axmed Xasan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su-aal jawaabteeda hadaa ka warcelin waxay noqonaysaa 106 gram per mole.
Waayahay, aan eegno saxay qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee qaybta labaad ee tartanka. Su-aashu waxay u dhaceysay: xisaabi culeyska atomic mass unit nanes mulkiyeedka soo socda sodium carbonate. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Almanaar oo si ka faa'iidaysahaan u hortaallo ayaana ah jawaabta saxda ah.
Barfuuna nila buufi bayaan u soo sheegaa jawaabta. Barfuuna nila buufi bayaan u soo sheegaa jawaabta. Ya abaysatiyay, laba dhibcood dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar, laba dhibcooda waxaa niilaga siihaa Jaamacadda Salaam qaybteeda aw ku taalo Taleex. Intay ku taalaahe? Kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasim. Shimaan soo qaadahaynaahe bacdul afur gondho ka soo siista insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa su-aal kale oo chemistry ah. Waa su-aashii 10aad ee barnaamijka. Waa su-aashii shanaad ee Almanaar. Waxay u dhacaysaa arday la socda. Xisaabi ama soo xisaabiya culayska ee loo yaqaano sidoo kale atomic mass unitka naanays molecuulka sodium chloride. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan chemistryga. Soo xisaabiya culayska atomic mass unitka naanays molecuulka sodium chloride.
Marka saddexaad ee ugu dambeysa waxaa laidinka doonayaa inaad soo xisaabisaan culayska ama atomic mass unitka naanays molecule-ka soo socda ee sodium chloride. Waxaan rajeynaya inaad garateen hadalkan, aad hoos u dhigtaan, jawaabtan aad la imaan doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Almanaar, jawaabta.
Bismillah, magacu waa Sayid Cabdullahi Abshir, aana tartamka suuq Almanaar. Insha Allah biidnillahi alkariim, su'aasha jawaabta waxay noqonaysaa 58.5 gram per mol.
Waayahay, saxay qalad aan eegno jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashan oo sidoo kale ahayd su-aal chemistry waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Su-aashu waxay u dhaceysay: xisaabi culeyska atomic mass unit nanes moleculetka soo socda sodium carbonate ama sodium chloride. Jawaabta ay ka bixiyeen Almanaar ayaana ah jawaabta saxda ah.
Ardaydanyiyey, su'aal markii niila weydihaayo ganuuni iina waa la diide. Ardaydanyiyey, su'aal markii niila weydihaayo ganuuni iina waa la dhibsade. Iska taxdirahe, laba dhibood dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar ma aheeno he ya.
Almanaar waa kaa
Waa la isku faahfaagaha see adi, waa la isku faahfaagaha. Laba dhibcooda waxaan idin dhigaa jaamacadda Salaam iridkeeda qeybta kaasi balbalaari insha Allah bacdul afurka soo qaadha.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su-aalihii biologiga ahaa. Waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii lixaad ee Alhuda. Ardayay, dhegaha fur, waxaad soo sheegtaan dalka uu u dhashay caalimka loo yaqaano aabbaha geneticska casriga ah, father of modern genetics, ee Gregor Mendel. Mar labaad aan ku celiyo. Ardayay, waxaad soo sheegtaan dalka uu u dhashay caalimka loo yaqaano aabbaha geneticska casriga ah, father of modern genetics, ee Gregor Mendel. Marka saddexaad ee ugu dambeysa soo sheega dalka uu u dhashay caalimka loo yaqaano aabbaha geneticska casriga ah ee Gregor Mendel. Waxaan rajeynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa.
Waa hagaag, waxaa nala jooga arday ka socda Alhuda. Magacaada iyo jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacu waa Abees Xaaji Axmed Maxamed, una tartamaya iskuulka Alhuda. Su-aasha jawaabteedan isku day insha Allah waxay noqonaysaa Australia.
Saxay qalad aan eegno.
Australia.
Waayahay, saxay qalad jawaabta uu ardaygaasi dhiibay aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Almanaar.
Bismillaah, magacu waa Ayub Ibrahim Maxamed, ku socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah Austria.
Waayahay, aan eegno mar kale.
Su-aashan waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alhuda, soo hareer martay. Haatan si ka faa'iidaysa ahaana Waxay u hortaallaa dhigooda Almanaar. Su-aasha waxay u dhiceysay: sheeg dalka uu u dhashay caalimka loo yaqaano aabbaha genetics-ka casriga ah, father of modern genetics, ee Gregor Mendel. Jawaabta ay ka bixiyeen Almanaar ayaana jawaabta saxda ah, oo waa dalkaasi waa Austria, 1822-kii ayuuna dhashay. Marka Dugsiga Alhuda waxaa malaysa inay yidhahdeen Australia, laakiin dalka saxda waa Austria, waxayna kala yihiin laba dal.
Austria. Salaad he.
Almanaar, laba dhibcood ayaa waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam qaybteeda Taleex, kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasin, insha Allah bacdul afurka soo qaadha.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashan kale ee biologiga waxay ku socotaa Almanaar. Waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashoodii lixaad. Ardayay, soo sheega dalka uu dhashay caalimkii ikhtiraacay unuga ee cell sidoo kale loo yaqaano, ee caalimkaasi oo lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo Robert Hooke. Mar labaad aan ku celiyo, waxaa soo sheegtan dalka uu dhashay caalimkii soo ikhtiraacay unuga ee lagu magacaabi jiray Robert Hooke. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardaya, waxaad soo sheegtaan dalka uu dhashay caalimka soo ikhtiraacay ama soo saaray unuga ee lagu magacaabo Robert Hooke. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, arday ka socda Almanaar ayaa nala jooga. Magacaadii, jawaabta.
Bismillah, magacu waa Saciid Cabdullah Abshir, anaa tartamo ka socda iskuulka Almanaar Primary and Secondary School, qaybta darjiinka. Insha Allah biidnillahi kariim, saas jawaabta waxay noqonaysaa dalka Ingiriiska.
Waayahay, aan egno saxay qalad.
Su-aashan oo sidoo kale ahayd su-aal kale oo biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almanaar. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg dalka uu dhashay caalimka ikhtiraacay ama alifay unuga, waa cell, ee lagu magacaabo Robert Hooke. Jawaabta ay ka bixiyeen Almanaar ayaana jawaabta saxda, oo waa dalka Ingiriiska, Julaay 28-keedii 1635-tii ayana ahayd.
Bilaashaad u hiiqaysiin, jawaabtiina waa banaanke. Dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar, waa iga farhiseen, waa idinka farxiya. U fiirsada leh, laba dhibcood ayaan ba buluuga kusoo ridaa oo indhaha soo jiidahaysa. Intee niila dhiga Jaamacadda Salaam? Intay ku taalla ah ka Taleex? Intee waahe? Kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasin. Shimaan soo qaadayna bacdul afur, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay Salaadow, ilaa hadda ma hayno su-aal Kulmihii kusoo laabatay oo Kulmiyow ka jawaab.
Ninkaan.
Ya.
Heli maysiin, heli maysiin, heli maysiin.
Waayahay.
Heli maysiin.
Markan waa su-aalihii suugaanta ahaa. Su-aashan oo ah su-aashii 13aad ee barnaamijka waxay ku socotaa ardayda dugsiga Alhuda oo ay u tahay su-aashoodii ugu dambeysay. Waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Dayaxaaba lagu guurayaa durugsay uunkiiye, damanaantu waa waxaan qalqiga uga dambaynaaye, dunjigeedba Soomaali waa ul iyo diirkeeda, abtirsiimada ina dishee dumiya laynkeeda, dadka kale dalkiisuu qotaa tacab ka doontaaye, duubiga laxaadkay wixii waa duubiga laxaadkay wixii dedan ku baadhaan. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: Dayaxaaba lagu guurayaa durugsay uunkiiye, damanaantu waa waxaan qalqiga uga dambaynaaye, dunjigeedba Soomaali waa uliya diirkeede, abtirsiimada ina dishee dumiya laynkeeda, dadka kale dalkiisuu qotaa tacab ka doontaaye, duubiga laxaadkay wixii dedan ku baadhaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa.
Waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: Dayaxaaba lagu guurayaa durugsay uunkiiye, damanaantu waa waxaan qalqiga uga dambaynaaye, dunjigeedba Soomaali waa ulihi diirkeede, abtirsiimada ina dishee dumiya laynkeeda, dadka kale dalkiisuu qotaa tacab ka doontaaye, duubiga laxaadkay wixii dedan ku baaraan. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen jawaabtan aad la imaan doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraal.
Waayahay, ardayga nala jooga jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cumar Aadan, u tartamaya tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary Secondary School. Haddii aad su-aal jawaabta isku dayo, waxay noqon doontaa Axmed Ismaaciil Diire Qaasim.
Waayahay, jawaabta aan eegno, sax iyo qalad.
Su-aashii ugu horreysay ee suugaanta ahayd lana weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Almanaar.
Bismillah, magacu waa Sayid Abdullah Abshir, aana tartamo ku socda iskuulka Almanaar. Insha Allah bidni su'aasha jawaabta taas waxay noqonaysaa ayaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Mar kale Cabdullaahi, haye.
Su-aashii suugaanta ahayd la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda ay garan waayeen, dhanka Almanaarna waa ay ka faa'iideysan waayeen.
Su-aashii u horreysay ayaa Kulmiye ku soo laabatay maanta.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Labadii kooxba keeni weyday. Cabdullaahi oo haye, masalaad hordhigaysa.
May salaad uu sheegay markii raggan xisaabtii chemistryga ay kala dadafaanba waxuu dhahaa suugaanta inoo balana. Marka booskiisa la soo gaaray. Su-aasha waxay ahayd su-aal suugaana, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda, way garan waayeen. Si ka faa'iidaysay ahaan Almanaar ayaa u qaateen, iyagana way garan waayeen. Su-aasha waxay u dhicaysay: sheeg abwaankii tiriyey gabayga ee tuducyada soo socday ay ka midka yihiin: dayaxaaba lagu guurayaa durugsay uunkiiye, damanaantu waa waxaan qalqiga uga dambeenaaye, dunjigeedba Soomaali waa ul iyo diirkeede, abtirsiimadaa ina dishee dumiya leenkeeda, dadka kale dalkiisuu qotaa tacab ku doontaaye, duubiga laxaadkay wixii dedan ku baadhaan. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxaa tiriyey Abwaan Jaamac Axmed Jaamac oo loo yaqaano Gacmo Dheere. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa tiriyey Abwaan Jaamac Axmed Jaamac oo ku magaca dheer Gacmo Dheere. Waana filayaa tartamayaashii dhegeystayaasha bayna meel ku qorteen.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Cabdullaahi, su-aashaan ku dhiwaada adima weydine. Su-aasha dambaysa.
Waxaa aniga waa ka jawaabitaankaan leeyahay hawshaada wadaadiga.
Waa daalay. Waayahay, waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Waxay ku socotaa Almanaar. Waa su-aal kale oo suugaana. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: Waxaa lagu tilmaansado sharciga ma laha tuurtuure, rasuulkii nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu naga tiruu taabka ku hayaaye, tacabkiiba waa sida Fircoon tab iyo diinaade, isagaba bad baa lagaga tegey naarna lagu tuuriye. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan ka mid yihiin: Waxa lagu tilmaansado sharciga ma laha tuurtuure, rasuulkii wuxuu naga tiruu taabta ku hayaaye, tacabkiiba waa sida Fircoon tab iyo diinaade, isagaba bad baa lagaga tegey naarna lagu tuuriye. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan suugaanta ah: yaa waaye, waa kuma, kee waaye abwaanka tiriye gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: Waxaa lagu tilmaansado sharciga ma laha tuurtuure, rasuulkii wuxuu naga tiruur taabka waa taabta ku hayaaye, tacabkiiba. Cabdullahi, waxaa wadaa.
Gaga ku rafatee laakiin dhamaystir.
Waxaa kugu dhacay, Waaya. Waxaa lagu tilmaansado sharcigu ma laha tuurtuure, rasuulkii wuxuu naga tiruu taabta ku hayaaye, tacabkiiba waa sida Fircoon tab iyo diinaa. Cabdullaahi.
Ninkaas hadhow abwaan sheega doono marka dhegeystayaashana waa filaya inay fahmeen.
Waayahay, ugu dambeyn aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: Waxaa lagu tilmaansado sharciga ma laha tuurtuure, rasuulkii wuxuu naga tiruu taabta ku hayaaye, tacabkiiba waa sida Fircoon tab iyo diinaade, isagaba bad baa lagaga tegey naarna lagu tuuriye. Waxaan rajaynaya inaad garateen.
Bara
Waa hagaag, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Almanaar.
Bismillah, magacu waa Xuseen Axmed Xasan, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa waxaa tiri abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Cabdullaahi.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana, su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waxayna sidoo kale noqonaysaa su-aashii ugu horreysay ee soo haray marta dhanka Almanaar.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Alhuda. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Farxaan Maxmed Xasan uuna tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa Jaamac Axmed Jaamac.
Waayahay, Cabdullaahi, haye.
Sidoo kale Alhuda su-aashaasi waa ay ka faa'iidaysi waayeen.
Kulmiyaa looga fadhiya.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Cabdullaahi, marka hore saddex jeer su-aasha noogu celi si ay dadka u xasuustaan, jawaabta noo sheeg saxda.
Saddexda jeer xagga iriga ee Salaadow. Haye, adigana maxaa soo wadaa marka haddaa su-aashan ku siiyo? Siidka waa lagaa qaatay, sidoo kale Jaamac Axmedna waa lagaa qaatay, Xadraawi iyo waxaa ku haraa malaynaya Singub iyo yaa.
Abwaan Afqaloo ii dambeeya. Hay, Aadan Afqaloo ana maxaa hay.
Hadda Afqaloo waxaa ku haysataa miya? Ay, adigana waa garan weysay, Salaad. Marka haddii aan su-aashan aan fiirino, waxa ay tahay su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waana su-aal sugaana. Inkastoo Salaad aan horey go-aan uga gaaray ahayd inaan dib aan u dhigo. Sheeg abwaanka tiriyey gabayga ee tuducda soo socda ay ka midkihiin ayuu gabaygu u dhacayay. Waxaa lagu tilmaamsado sharciga ma aha tuurtuure, rasuulkii nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu naga tiruu taabka ku hayaaye, tacabkiiba waa sida Fircoon tab iyo diinaade, isagaba bad baa lagaga tegay naarna lagu tuuriye, kanna taakadaas bow hadhoo waa tukubayaaye, hatargaafo sida towjo geel tuurin bow qorane. Jawaabta oo saxan waxaa tiriyey abwaan Cali Jaamac Haabiil. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaa tiriyey abwaan Cali Jaamac Haabiil. Waana filayaa tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo Salaadba in ay meel ku qorteen.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waayahay, ardayda labada dhinac waxaan ka codsanaynaa in hadallada ay hoos u dhigaan. Waxaa noo soo idlaaday su-aalihii barnaamijka guud ahaan. Goordhowna natiijada ayaan shaacin doonaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa hagaag, tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee maanta halkan ku dhex marayay iskuullada Alhuda iyo sidoo kale Almanaar. Fadlan ardayda waxaan ka codsanaya inay hadalka joojiyaan, hadalladooda wuuna soo gaaraya. Ardayda hadalka ha joojiyeen. Waxaan ka codsanayaa Cabdullahi Maxamed Cali sidoo kale in uu natiijada kama dhamaystaan noo sheego.
Tartanka maanta waxa uu u dhexeeyey dugsiyada Alhuda iyo Almanaar oo ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir kana qayb qaadanaya tartankan. Sidoo kale kulankan wuxuu ahaa kulankii labaad ee wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartanka. Dugsiyada Alhuda iyo Almanaar ayaa isku arkay. Natiijada kaba dambeysa ee tartanka haddii aan ku dhawaaqane, Alhuda oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahaayeen. Saddex ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhankaasi Almanaar oo ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaas darteed dhibcaha ayaa rusadeen tartanka oo idil waa lix dhibcood. Dhanka Almanaar haddii aan eego, toddobadii su-aal ay xaq u lahaayeen oo la weydiiyey lix ka mid ayay ka jawaabeen. Saddex su-aal oo soo hareer martay dhankaas iyo Alhudan oo ay ka faa'iidaysteen. Wadarta guud dhibcay ay rusadeen waa 15 dhibcood. Tartanka maanta wuxuu kusoo idlaanayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanaar oo leh 15 dhibcood iyo dugsiga Alhuda oo leh 6 iyo 6 dhibcood. Waxaana wareegga xiga ee tartanka u gudbi doona dugsiga Almanaar. Haddii aan raacsado tartanka beri intaan la gaarin ka hor, waxaa jiro tartan kale oo isla maanta aan qaban doono.
Waxaana isku arki doonaa dugsiyada kale ah Jaabir bin Cabdilaahi iyo Heegan, oo aan filayo in waqtigii loogu talagalay ay kusoo xaadiri doonaan. Gelinka dambe ayuuna tartankaasi dhici doonaa, si gaara 8 saac. Brito waxaa halkan ka dhici doona hal kulan oo qura, waxaana isku arki doona dugsiyada kale ah ee Dalsan, Hiliwaa iyo sidoo kale Khaliif. Mar kale haddii aan ku celiyo, Brito halkan waxaa ku madalsan dugsiyada sare ee kale ah Dalsan, Hiliwaa iyo Khaliif, oo iyagana aan filayo in waqtigii loogu talagalay ay ku imaan doonaan.
Nasiib wacan ayaan rajaynaynaa ardayda halkan ku tartamay xilligan, kuwa maanta labada duhurnimo iyo kuwa kale ee tartami doonana diyaar garow wacan ayaan wada rajaynaynaa. Nabadgelyo. Maanta barnaamijkeennii subaxan hore ama qaybtan hore waa naga intaas.
Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay wadadii.